Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, deegaan ahaanna ka soo jeeda Somaliland, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan doonin dalka ay ka dhacdo doorasho. Xildhibaanadan ayaa sheegay sidoo kale in dowladda federaalka ay waddo qorshe lagu gacan bidixeenaya xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Senator Muxudiin Sheekh Cali Jimcaale oo ka tirsan golaha aqalka sare ayaa sheegay in xukuumadda dalka ka talisa xildhibaanada matala Somaliland ay ku hayso sadbursi dad gaar ahna ay wadato.
Waxaa la siiyey dadka reer waqooyi in ay bal siday doorashada ku imanayaan si khaasa ay iyagu uga soo talooyaan. Arrintaas waxaa ka abuurmay guddi reer waqooyiya. Qaladka ugu horreeya halkaasuu ka bilaabmay. Guddidaas waxay u abuurantay guddi ay wadato xukuumadda Soomaaliyeed ayaa abuurmay. Qaraarkii aanu ku ballannay inaannu soo saarno waxa la sameeyey qaar ka mida dadka aanu ku wada jirro, xildhibaanada iyo golaha wasiirada oo u janjeedho xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa waraaqa soo diyaargareeyey. Waraaqahay soo diyaargareeyeen mid laga wada tashaday ma ahayn. Koobi baanu idin siin doonaa, waa arki doontaa. Waraaqdaas waxay u qoran tahay digreto madaxweynaha iyo ciddii la halmaashay ee noocaasa ayuunbaa odhan kartaa. Markaan eegay, markaan u fiirsaday, markaan arkay, markaan la tashaday ayaa ku qoran. Xataa gruubka la leeyahay way ka soo shaqeeyeen, waxay ka soo shaqeeyeen maaha, waayo waxay odhan lahayd af Soomaaligu waxaanu ka soo shaqaynay, waxaanu soo garannay, waxaanu soo qabannay. Waxaa la doonayaa in la diyaargareeyo doorasho dalka oo dhan inaanay ka dhicin ama gobollada ama meel kasta. Annagu doorashadayadii hore ku qabsannay halkan. Waxaa noo diiday dad fara badan oo halkan deganna u diidi doona tabta loo diyaargareeyey in loo afduubo doorashada.
Dhinaca kale, xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah golaha shacabka ayaa taageeray hadalka senatarka.
Runtii hadalka waxaa dhameeyey Senator Muxidiin oo ah guddoomiyaha arrimaha gudaha, federaaleynta, dib u heshiisiinta, kana mas-uul xiriirka dowladda dhexe iyo maamulada. Inaan second gareeyo maadaama aanu nahay labadii aqal, khudbaddii halkan uu ka jeediyey inaan ageedsannahay kuna raacsannahay.
Sidaan oo kale dhowr mar ayaa dowladda federaalka waxaa loogu eedeeyey inaysan marnaba raalli ka ahayn in dalka doorasho ka dhacda, balse madaxda sare ee dalka ayaa sheega inaysan wakhtigooda aysan waxba ku darsan doonin.